Ambassador Mursal, ku soo dhawow magaalada Zurich ee xarunta dalka Switzerland. Waxaana halkan macnihii soo dhoweyntaada maanta oo dhan u taagnaa warbaahinta koonfurta Soomaaliya oo isku duuban uu hogaaminayo madaxa guud ee warbaahinta koonfurta Soomaaliya, Doctor Cabdullaahi Ibraahim Amaandhoorey. Adiga wufuuddaada ee aad ka soo qayb gasheen shirka, ma arkayse, federaalka lagu baranayo ama federalismka ee magaalada Freiburg idinkaga furmaya. Bal ku soo dhawow.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin warbaahinta Koonfur Galbeed. Eeda aan ku mahadsanyihiin reer Zurich sidii hanin dhawaayaan. Soo dhaweynta malin shal herna geeka ilaa iyo safiiradda wafdiga eeda aan ballaarnay sidiisan argayteen gobollada Soomaaliya dhan ku kooyan, maamul goboleedyada ilaa 17 wafdi ka kooban ahaaye. Sidiisan hanin dhawaayteen eed eeda aan ku mahadsantihiin. Ilaa muddo 5 maalmood ilaa 6 maalmood asin roogi doon haddii Ilaahay helo. Marka mayna rajeeyanahe wadanka maadaama uu yahay wadanka number one inka horeeyay federalismka inka khabiirsan uu yahay, may ku rajeeyanahe inay dhinigaas walbadan culuntaas ku faa'iidaysan doonso oo wali noo anfaco inku qaadano wadankeedan ka apply gareyno. Sida isan ogdiin, deegaanka reer Koonfur Galbeed may haayaan dadkii inka horeeyay Soomaaliya federalism fadaan dadkii eray haayaan ilaa 1947-dii. Hadda sida isan la socotaan federalismkan hadda hirgelahay weli stateyadii ma member stateski ma dhammaystiran hadda iyo kowlata. Marka xilligii liin baahanay ini lagu faa'iidaysado khibradihii iyo tajaarubtii noo horeeyan meel raayus ini unu ku faa'iidaysano wali wadanka Soomaaliya ka habboon inay unu ku qaadano. Marka eed iyo eed aan mahadsantiin, isla roogna haddii Ilaahay helo. Eed iyo eed aan salaame dhammaan dhegeystayaalka iyo dadka ka hiran warbaahinta Koonfur Galbeed, Amaandhoorey, Baidoa News iyo dhammaan sidiisan la socotaan warbaahinta Koonfur Galbeed raadiyihii iyo hadda hawada gali. May rajeynaya inay maadaama khibrad badan oo dhinaga warbaahinta ah isan horey an hayteen inay isin ku faa'iidaytaan oo meel raay iskaashi oo dhinac kastaba ah isan la waalada doontaan rajeyaan. Eed iyo eed aan mahadsantiin.
Waayahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wasiirka madaxtooyada koonfurta galbeed ee Soomaaliya, ambassador ama doctor ama mudane Mursal, kaasoo isagu ma arkayse si weyn loogu soo dhoweeyey maanta oo Axad ah magaalada Zurich ee waddanka Switzerland, garoonka caalamiga ah. Waraysigana waxaa idiin qaadaya warbaahinta koonfurta Soomaaliya ku bahowday oo ay hormuud ka yihiin Amaandhoorey iyo Baidoa News iyo isagoo unan ka marnayn xitaa shanta Soomaaliya uu daadiyo Aadam Ingiriis. Waad mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum.